Saddexoole shaqadiisuu wataa oo maxay tahay? Shaqo loogu talagalay oo caqligiisi uu siiyey ayuu wataa. Sababtu maxay tahay? Waxaad arkaysaa laba qof oo isjecel, qof dhex taagan oo ka dhex shaqaynaya dhibaatadooda, oo aan rabin horumarkooda, jacaylkooda, kalgacalkooda, maxabadooda, horumarkooda, isjacaylkooda iyo naxariista isku naxariista aanan u jeedin oo ka naxayo, dhex taaganoo war xun ka dhex sheegahaya. Marka haddaad aragto qof saddexoole ah, shaqadiisu haystaaye, ha la yaabin. Haddaad tusaale ahaan waxaad arkaysaa laba qabiil, reer Qasax iyo reer Qurac oo kale, mid baa dhex taagan, shaqadiisu haystaa. Labadaas qabiil oo isjecel oo israba oo Soomaali Soomaali ah oo wanaag iyo uu ka dhexeeyo, derisnimo uu ka dhexeeyo, oo wax walba ay ka dhexeeyaan, oo diin ay ka dhexeyso, oo islaamnimo ay ka dhexeyso, oo dhaqan uu ka dhexeeyo, oo hiddo uu ka dhexeeyo, ayuu wuxuu ka dhex samaynayaa falbaas iyo dagaal iyo colaad. Marka ha la yaabin saddexoole haddaad aragto, shaqadiisuu haystaa. Saddexoolaha yaanan la yaabin, waa qof Ilaahay samaystay. Qofka Ilaahay samaystana laba mid unbuu noqonayaa, ehlu janno iyo ehlu naar. Marka Ilahay muxuu colaad u samaystay? Saddexoolaha kow ka ah. Marka ha la yaabin saddexoolaha, hana ku diimin. Waxaa la yidhi ninkii ciid kugu shubay dhagax buu kaala xishooday, sababtoo ah qofkaan ciidda kugu shubay waxa uu kaala baqay ama uu kaala xishooday inuu kugu dhufto dhagax. Waa qof ehel ah, waa qof arxan ah, waa qof walaal ah, waa qof aad iyo aad naxariista uga badatay. Meesha uu dhagax kaaga dhufan lahaa, Ilaahay amarkii ciid buu kugu shubay. Marka waxaa la yidhi qofkii ciid kugu shubay dhagax buu kaala xishooday. Marka maamaadaasi bal ila fiiriya idinkuba. Qofkii ciid kugu shubay calooshiisuu ku tusay. War seebuu calooshiisu kugu tusay? Dulmigii baa idinka batay, sababtoo ah meeshuu ciidda kaaga soo hadduu dhagax kaaga dhufto ka waran? War u mahad celi qofkaas, wuxuu kaaga mudan yahay, wuxuu kaa mudan yahay mahad celin iyo inaad tiraahdo war waa mahadsan tahay. Marka bal ila fiiriya maahmaadaas haddii la idmo. Waxaa kaloo la yidhi canluuf walaal caanaha ka macaan. Waa runtay, bal u fiirso oraahda maahmaha sida u dhacayso, fiiri. Canluuf walaal baa caana ka macaan, kama macaana canluuftu, caanaha ka macaan. Markii xaqiiqda laga hadlayo, adiga oo uu nin walaal ka ah candhuuf ee kaaga dhacday afkiisa kaaga soo dhacday oo bishintaada ku dhacday, carabkaaga ku dhacday, liqi maysid, run ahaan waa tufaysaa, laakiin caanaha ayaa candhuufta ka macaan. Marka ma sax baa mise waa been? Candhuufta caanaha ka macaan. Bal ila fiiri maamaadaas. Dadka qaar ba waxay ku leeyihiin candhuuf walaal caana ka macaan. Matal ahaan haddii loo keeno haruub caana ah iyo haruub candhuuf walaalkiis ah, keebuu qaadanayaa? Keebaad ku dhiiran adiguba? Waxaad ku dhiiranaysaa caanaad ku dhiiranaysaa. Walaalkaa kaa weyn ama walaalkaa kaa yar candhuuftiisa wallahi badan ku dhiiranayn. Marka candhuuf walaal caanaha ka macaan. Waxaa kaloo la yidhi isma hurtaa isdhibaataysa. Waxaad arkaysaa matal ahaan laba qof oo isjecel, waxaa ka dhexeeya xiriir jacayl oo soo jireen ah oo ugu yaraan soconayay 20 sano. Markaan kuleeyahay 20 sano, waxaan ka wadaa muddo ayuu socdaa xiriirkaasi. Waa xiriir aad iyo aad qoto dheer. Wuxuu marayaa heerkii gabagabada amase guushii baa la gaarayo, reerkii waa yegleelmay ama waa dhismay. Dadkaasi maxay yihiin? Waa isma hurta. Labadii midkood baa wuxuu gaarayaa go'aamo khaldan oo uu ku dhibaataynayo qofkii uu la noolaa ama jacaylka uu la waday. Waa isma hurto, haddana iyagaa isdhibaataynaya. Dhanka kale waxaad arkaysaa qof ahliyi alla yahay oo magaalada iska maraya, magaalooyinka mid ka mid ah dhexdeeda. Qofkaas oo iska soo waxaad arkaysaa ayaa waxaa leeyahay ninbaa intuu yimaado wuxuu ku dhufanayaa shan xabadood. Waa warmooge, wax uu galabsaday ma laha. Oo maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay aana awowgiis waa hore uu galay baa loo dilay. Sababtu maxay tahay? Waa isma hurto. Awowgiis aanadii uu galay in loo dilo waa isma hurto. Marka waxaa la yidhi isma hurto ayadaa isdhibaataysa. Marka Soomaalida waxay ku maamaadaan dad waa kii hore, hadalna waa intuu yidhi. Anigu waxaan qabaa hadalkaas in dib loogu noqdo, sababtoo ah waxa hadda aan idiin sheegahayo dadka hore ma iisan sheegin. Marka ma anigaa khaldan mise ayagaa khaldan? Adaan ku weydiin.